Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo fariin afgobaadsi ah u sheegay Soomaaliya oo diidan xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo rukhsad sharci siisay laba bangi oo caalamiya. Dowladda Turkiguna waxa ay qabat markab siday qamadi laga soo xaday dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale sheegtay in aanay waxba iska bedelin siyaasadeedii ku aadanayd Soomaaliya, taas oo ah inay Soomaaliya u aqoonsan tahay hal dal oo keliya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Larry Andre, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo loogu talagalay 62 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayaa sheegay in Maraykanka uu 62kii sannadood ee u dambeeyey uu hal dal u aqoonsanaa Soomaaliya, taana ilaa hadda aanay waxba iska bedelin. Ambasador Larry oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: "Siyaasadeennu waa mid la mid ah 62kii sannadood ee u dambeeyey oo ahaa Soomaaliya, oo ah Soomaaliya taariikhi ah, xuduudaheeda taariikhiga ah tan iyo markii ay isku biireen British Somaliland iyo Italian Soomaaliya oo ay hal dal wada dhisteen." Ambasador Larry Andre waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland hesho iyo maqaamka loo baahan yahay ay tahay inay ka wada hadlaan ama ka wada hadalkoodu u yaalla Soomaaliya iyo Somaliland si ay go'aan uga gaadhaan. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu wax ka bedeli doono siyaasaddiisa Soomaaliya oo hal ah haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan in isbeddel la sameeyo. Laakiin hadalka safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya oo aan ahayn kii koowaad ee uu si furan u sheego ayaa u muuqda mid diblomaasiyadeed oo uu indhaha dowladaha caalamka kaga jeedinaya xidhiirka dowladda Maraykanku la leedahay Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan labadeeda aqal ee Koongareska iyo sanadku waxay meelmariyeen xeer jidaynaya in Washington xidhiir gaar ah la samaysato Somaliland, islamarkaana wax wada qabsadaan. Xeerkan oo magaciisu yahay Somaliland Act ayay dowladda Maraykanka ku waajibinaya inay si gaar ah ula macaamisho Somaliland, iskana kaashadaan dhinacyada amniga, la dagaalanka budhcadbadeeda, ka ganacsiga bini'aadamka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry, iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom oo ka duulaya heshiiska iskaashiga Somaliland iyo dowladooda ayaa dhowaan socdaal ku yimid magaalada Hargeysa, waxayna la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaa kadibna waxay kormeer ku soo mareen dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxayna muujiyeen in dowladooda Maraykanku ay danaynayso inay saldhig ciidan ka samaysato halkaasi. Sidaa daraaddeed, hadalka uu safiir Larry sheegay ee la xidhiidha inay weli ku dhaqmayaan siyaasadda ah Soomaali mid ah ayaa u muuqata afgobaadsi diblomaasiyadeed. Safiirka xukuumadda Kiyef ee Ankara ayaa sheegay in Turkigu uu la wareegay markab Ruushka laga leeyahay oo sidee qamadi laga soo xaday Ukraine. Dacwadoogaha guud ee Ukraine ayaa Ankara ka codsaday inay qabato markabkan oo lagu magacaabo Sebeski Sulu, kaas oo ku soo xidhay dekadda Turkiga. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in dhoofinta qamadiga aan loo aqoonsan karin xatooyo. Ukraine ayaa sheegtay in baadhitaano socda ay caddayn doonaan in qamadigan laga soo xaday dalkeeda. Saraakiisha aqalka Kremlinka ee Moscow ayaa ka jawaabin dalab ay Reuters ku weydiisay in ay arrintan ka hadlaan. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu xaday qamadi laga raray deegaanada ay ciidamada Ruushku qabsadeen tan iyo bishii Februari oo ay duulaanka militari ku qaadeen dalkaasi. Kremlinka ayaa hore u beeniyey in Ruushku uu xaday qamadiga Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ruqsado ganacsi siisay laba bangi oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga, kuwaas oo lagu kala magacaabo Bank Masri iyo Siraad Katalim. War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ruqsadsiinta labadan bangi in lagu ansixiyey shir ay yeesheen guddiga sare ee maamusha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maalinimadii Sabtidii ee shalay. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiga maamulka ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay ruqsad ama liisan siiyaan labadan bangi, isagoo sheegay inay wax badan kusoo kordhin karaan hanaanka maaliyadda iyo kobaca guud ee dhaqaalaha.
Misr Bank oo laga leeyahay dalka Masar, bangiga kalena waxaa la yidhaahaa Ziraat Katilim Bank, iyadana waxaa laga leeyahay bangiga wadanka Turki.
Sidee ku timid arrintan marka inay bangiyadan maanta la siiyo ruqsadda?
Ha, waa codsi ka yimi labada bangi.
Oo muddo dheer imika ka hor ay usoo gudbiyeen bangiga dhexe labada bangiba, iyagoo ujeedadoodu tahay inay ka shaqeeyaan markaa dalka Soomaaliya oo ay adeega bankinka ama bangiyadu bixiyaan ay ka sameeyaan wadanka. Marka waqti bay qaadatay in la dhammaystiro codsigooda. Sida caadiga, bangiyada waa ka duwan yihiin ganacsiyada kale badankooda, waayo ruqsadda ama shatiga ay ku shaqeeyaan shuruudo aada u fara badan baa lagu xidhaa. Waa maadaama hanti ummadeed loo dhiibayo, lagu aaminayo, waa in la hubiyaa inay bangiyadaas adeegii keenaya yahay mid dalku u baahan yahay iyo dadku, in ay leeyihiin wixii looga baahnaa baan, in ay hadday tahay khibrad iyo adeeg hore looga bartay oo bangiyo ay bixin jireen, hadday tahay xaggooda maamulka, hadday tahay qalabkii iyo teknolojiyadii loo baahnaa ee lagu fulin karay adeeg bangi. Waxaasoo dhanna waxaa loo marayaa processka ama hawshaa waqtiga dheer qaadanaysa in la ilaaliyo hantida ummadda, cidda ay ku aaminayaan inay noqoto.
Baananka Banku Masr iyo Siraat ayaa noqonaya labadii bangi ee ugu horreeyay ee caalamiga ah ee la siiyo rukhsad ay kaga howlgalaan dalka Soomaaliya, iyadoo bilihii u dambeeyey ay dadaal ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen rukhsadda ay kaga shaqaynayaan dalkaasi. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay inay soo rideen saddex diyaaradood oo noocaan duuliyaha wadin, kuwaas oo ku wajahan ceelasha shidaalka ee lagu muransan yahay ee ku yaala badda Mediterranean. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in diyaaradaha droniska laga soo riday dalka Lubnaan, waxaana soo riday diyaarad dagaal iyo markab dagaal oo ay Israa'iil leedahay. Xisbullah ayaa xaqiijisay in hawada sare u dirtay diyaaradaha aan duuliyaha wadin kadib fariin kooban oo ay ka soo saareen dhacdadani. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo salka ku haysa muranka ka dhasha ceelka shidaalka ee Karish. Ergeyga arrimaha tamarta u qaabilsan Maraykanka Amos dhexdhexaadin ka dhex wada labada dal si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayey. Israa'iil waxa ay sheegtay in goobtan ay ku taallo aag dhaqaale oo gaar ah oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, laakiin Lubnaan ayaa sheegatay qaybo ka mid ah dhulkani. Toddobaadkii hore, xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa ku hanjabay in awood u adeegsan doonaan sidii ay Israa'iil uga hor istaagi lahaayeen in ay ka howlgasho ceelasha shidaalka. Turkiga iyo Sweden oo siyaabo kala duwan uga hadlay Turkiga loo gacan geliyey 73 qof oo ku nool Sweden. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa hadda maanta diiday inay beeniso sheegashada Turkiga ee ah in ay Sweden ballan qaaday inay masaafurinayso shakhsiyaadka ay Ankara raadinaysa in loo soo gacan geliyo, inkastoo uu jiro walaac ay qabaan Kurdiyiinta iyo Turkiga qaxootiga ah ee ku nool Sweden. Anderson ayaan ka jawaabin haddii ballan noocaasi ah loo sameeyey Ankara si ay uga ogolaato Sweden in ay ku biirto isbahaysiga NATO. "Waxa aan wasiir ahaa muddo 8 sanno ah, weligeyna kama aanan hadal waxyaabaha looga hadlo qolka wadaxaajoodka," ayay tidhi. Heshiis ay Salaasadii Stockholm iyo Helsinki ku saxeexeen shir madaxeedkii NATO ee ka dhacay magaalada Madrid ayaa labada dal ee waqooyiga Yurub ay aqbaleen in ay si deg deg ah looga baaraandegay u baadhaan codsiyada dadka isku celinta ee kaga imanaya Turkiga. Ma jira ballan ah oo si dhab ah loo sameeyey, iyadoo Finland iyo Sweden ay sheegeen in hanaanka dad isku celinta uu yahay mid ay ku shaqa leeyihiin hay-adaha dowladda iyo maxkamadaha madaxa bannaan. Laakiin madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa Khamiistii ka sheegay gabagabadii shirka NATO in Sweden ay ballan qaaday in ay u soo gacan geliso 73 argagixisaha, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku hanjabay in uu is-hortaagi doono in ay Sweden NATO ka mid noqoto haddii aysan ballantaasi fulin. Anderson oo su-aal dhowr mar arrintan laga weydiiyey ayaa ku celisay mowqifka Sweden, iyadoo sheegtay in ay sii wadi doonto inay xushmeeyaan sharciyadda dalkeeda iyo kuwa caalamiga ah, islamarkaana aan muwaadin Swedish ah la dhiibi doonin oo ay hawshaasi u taallo maxkamadaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareedintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.